Inay kaga dhabaysto.
Waay wayse soo maqiiqayaane, maxaa idinka qorshaysan?
Uma baahna
Maxaa idinka qorshaysan haddaa dhalinyarada tiin ilaa Hargeysa jooga, ilaa meesha doontaa joogo, maxaa idinka qorshaysan?
Ilaa Siyaad Barraa meeshan noogu yimaaday, Siyaad Barrana wax naga qaadi waa, Daahir Yaalina waad og tahay waxba naga qaadi waa, Allah yarxame madaxweyne hore Siiraayena waxba naga qaadi waa, Muusena waabuu naga xishoodayba oo abtinimaabuu isagu nagaga xishooday.
Kuwana ma xishoodaan.
Ummaddanise haddii ay ku soo indhaatay timaado dee dhimashay ka heli.
Huuba ma xishooto. Jaamac Gaabish iyo kooxdiisu waa xishood iyo akhlaaq darro.
Waa intaaba de.
Waay, mustaqbalka dhallinyaradiinaa leh, ama Hargeysa ku noolaada, ama Toon ku noolaada, ama Uubaala ku noolaada, ama Qool Cade ku noolaada, ama Hereg Waxa ku noolaada, ama Hawdkashe ku noolaada, ama Awlaad Alcaasima Hargeysa noqda, waa dhaxalkii dhulkan awowgiin idinka tegey. Kooxdan maanta socota ee calooshooda shaqaystayaashii waxay leeyihin aanu iibino. Ma waxaad leedihin dadka reer miyiga quraataanu ku daynaynaa, mise waanu ka qayb gelaynaa in la diido oo qiimo kasta ha ku kacdee inaanu diidno dhulka yaga in dan guud iyo taar lagu wareejiyo?
Caaqil, barays kastay ku kacayso, qiimaha kastay tegayso iyo wax kastay qaadanayso iyo hadday xitaa dhimasho istaagayso, bankaa lama xidhi karo fikir ahaan. Iyo bankan waa mustaqbalkayga. Imika anigu in qurba joogaan ah, deegaanka lacag badan baa iga gashay. Waxaan ka fikirayaa mustaqbalka inaan beero riigag, anigu faamigayga iyo dadkayga deegaanka aan horumar uga gaarsiiyaan, wax uga soo saaro, ma garad?
Si fiican.
Ma rabo nin kale oo meel kale ka yimid oo businessman inuu dhiiggayga biirto. Shalay bay ahayd markii taarka aqoon la xidhayay madaarka Hargeysa. Waad ogtay maanta dhulkeennii masalahan barigu maanta waad ogtahay hal guri kama dhisna.
Waa baaba, waa baaba, Sabe.
Sababtuna waxa weeye wadadiibaa la xidhay. Markaa maanta ninkeeda Qool Cali baan xidhayaa, micnaheedu waxa weeye noloshiisa iyo gobolkii gaaroodi waa nin hor istaagsan oo raba inuu ummadan cayrka dhigo, sabool ka dhigo.
Guura. Barakac qaxoonti baba laynaga dhigay.
Anigaas waa munaasib, waana cadowban leeyahay. Gacan tolkuna meel ha uga soo wada jeestaan dadka noocaasa. Dhiibaan dhiibaanna aragtidaada caaqil waanu kugu taageeranaa, ninka keliya daacadaa tahay. Waanan ognahay haddii caawa 100 milyan lagu dhiibay inaad qaadanahay baan ognaa wallaahi wadkayga saan u hubnaa ma hubnaa.
Wallahi ka Wallahi ka
Haddii caawa 100 milyan lagulaa qaado arrinkaa ka inaad ka aamusahay.
Wallahi iyo billahi iyo tallahi. Wali iyo bilay ka tahay.
Wala caaqil, aad baad umahadsantay.
Haya, wali iyo bilay ka tahay. Dan guud haddaan iibsanayay horaan u iibsan lahaa, waayo adduunyada xir baa lagu noolaanaya, laakiin ummadaada inaad khiyaanto traitor baa tahay, bastard, evil baa tahay. Waxaad ka ganacsatay dareenkii dadka dadweynaha iyo danyarta. Ummad dan baa qiyaamaha garbaha ku qabsanaysa oo aan cidi kaa furfuraynin. Waa devilnimo, waa iimaan daro. Dadka intaa ku kacayna carruurtooduna way xumaanayaan, iyagana macaan, kaliya xanuun, cholesterol iyo kansar bay qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Taariikhduna iyadaa tilmaami doontaa. Everybody ka qayb gala. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaan. Dadka deegaanka arrintaa horboodaya ee odayaale ee saadada loo kala shubay, qandaraasyada la kala siinaya, muraha kala tegaya, carruurtuna way idinka xumaanaysaa oo wallahi oo suuqay geli doontaa, hantiduna xaaraan bay noqon doontaa, qabrigana waa laydinku ciqaabay. Adduunka intaa ku nooshiina 59 xanuun baydin qaadi doontaan. Waa taa laaluush qaato caadadiisu waa taa. Salaamu calaykum.
Libaw.
Ha.
Libaw.
Ha.
Caaqil.
Waan ku maqlayaa.
Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Ciidagalo, waxa weeye reer Gubdoon.
Nin Garxajisa oo reer Gabdoona, soo dhawow. Seed u aragtaa aragtida banka Qool Caday?
Caaqil, waa ku salaamay.
Kaa qaada.
Caaqil, waxaan u aragnaa aragtidaas waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, laakiin warbixinteeda dee in laga wada socdaan rabnaa dal iyo dibadbo.
Si fiican.
Adiguna jiif caaqilkii guud dee reerkaa tahay, arrimaha reerka dee waa lama taabtaan.
Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Haddii Burco la qaato ma ogoli, Togdheer.
Adiguna arrimaha reerka waad noo ilaalinaysaa.
Waa sidaas. In Ceerigaabo lala wareego ma ogoli, in gobolka Togdheer la iska sifeeyo ma ogoli, Saaxil in la iska sifeeyo ma ogoli, Qool Cada in la iska sifeeyo ma ogoli. Dowladdan iyo dowlada kala toona nina laga aqbali maayo deegaanada reerku ay leedahay G36 leeyihin in la sifeeyo waa xaaraan. Tanna waaba maqdac oo Liibaan baa kasoo jeeda. Waa halkaan anigu degaba, waa halka adhigaygu iyo xoolahaygu yaalaya.
Adiga markaa caaqil wuxun baa lagaa doonayaa un in xagga reerkana aad inoo ilaaliso sidii awal baad u ilaalin jirtay.
Waayo, su-aashaan kuweydiinaya iska daya, ta reerka layga waanin maayo. Reerka anaa magacan G36 baanaa samaystay. Qodobkaan kuweydiinaya waxa weeye waxyaalahay dadka reer miyiga doonayaan Waxyaalahay dadka reer miyiga doonayaan inay ku khiyaamaan waxaa kow ka ah.
Ka socoodu.
Caws baanu idin xidhi doonaa, idinkaa degaya. Maxaa u diiday inay TV ka sheegaan guddida furayaasha qaadaysa taarka inay iska furaan haddii wax kale soo baxaan, inaan xoolo kale oo taajir soo gelaynin, inaan Imaaraad khudrad looga beeraynin, inay tahay waar abaaraha ku badbaada ayaanu naftiina qori ula daba soconnaa? Maxayse lacagta banka ku baxaysa waddada Salaxley laynoogu dhisi waayey?
Dee waa qorshe xumo, iyagu baa looga fadhiya.
Miyay kaa qarsoontay in tijaar xoolaheeda lagu naaxinayo oo dowladduna dhulka deegaanka o dhan danguud laga dhigayo aynaan lahaynba inagu?
Ma qarsoona taas, ma qarsoona.
Maxaa idinka qorshaysan markaa?
Waa lagu dhimanaya, waa lagu dhimanaya caaq.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Dhimashadu ha kala badbaadiya, ka daaya dadkaygu inuu isku dhinto iyo xukuumaddii tacabku naga galay waataanu diidanayno, doqon uga derajaynayno. Laakiin in dhulka lala wareego wax waliba waa ka qiimo badanta. Inay taasi fusho wax kastaa waa ka qiimo baday, barays kasta iyo qiimo kasta ay ku kacaysaa ka qiimo badan ummaddan taariikhdeeda intaar lagu xidho, danyartiina la khiyaamo. Waa Ilahay agtiisa waa ka xaaraam. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Diiwaan Xuseen ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Khadka yar igu jira hal nin oo tafsiiraya waxay dowladdu wadaa hadduu jiro ha soo galo. Anaa beenaala Soomaali horteeda ku noqonaya. Kaalay iga dhaadhici walaala faa'iidada anna aan fahmay. Kaalay walaala ii sheeg faa'iidada banka Qoolcaday. Walaalkayow kaalay ii sheeg. Dowladdaydii Liibaan dhistay kaalay ii sheeg. Wasiiradow kaalay ii tafsiira. Reer Qoolcadahayn wayna dhegaysanayaan, dadkii deegaanku wayna dhegaysanayaa, danyartii wayna dhegaysanaysaa, ninkii qandaraaskii qaatay wayna dhegaysanaya. Kaalay walaal noo caqli celiyo, noogu caqli celiya banka Qoolcaday wuxuu yahay. Haddaydaan iib geyn karin oon qof ku dhicin, hal qof soo dirsada golaha wasiirada, xukuumadda, madaxweyne Ciro, Jaamac Gaabuush, xukuumadda meesha fadhida, dhammaantiin hal qof soo dirsada oo dadweynaha idaacadda Alcadaala uga tafsiira aragtida banka Qoolcaday waxay tahay. Ma qalad ba? Su-aal weyn oo mashruuca. Anaa beenaalo noqonaya, anigay khasaysiiyo, hal qof ay khasaysiiyaan rabaa oo u tafsiira dadweynaha banka Qoolcaday wuxuu yahay. Andhinaajo bay xabashadu tirahda xabad. Hal qof soo dira oo wakiila oo noo tafsiira banka Qoolcaday. Xataa anigu qaldana mar walba saxana ma noqon karo, waan qaldami karaa, aadamaanay, laakiin kaalaya noo tafsiira. Keligii saxana ma yihi. Ambiyada khadanta istakfirullah tiri, aan istakfirullaystee kaalaya banka Qoolcaday noo sheega. Alaa ina naclata lahi cala alkaatibiin. Qof tafsiiri karaa caqliyan iyo ideology ummadda ka iibin karaa ma jiro, laakiin waa qori jujuub iyo qasab. Xoolo baada ninkii doonayana ninkii laga xoog weyn yaha laga qaado. Hadday dowladdiisa Ilaahay ka xoog weynaan weyday dadka deegaanka, dowladda ina Ciro iyo ina Gaabuush ha ka xoog weynaato oo ha xiniya saarto oo ha xayuubiso oo xeragaastana ha iibsato, banka Qool Cadayna ha qaado. Xeragaaskana warkeeda waan hayaa, lakiin waa mawduuc gooniya, waa mawduuc gooniya, waan hayaa. Jeelka weyn in la iibinayo, wasaaradda amraha dibadda in la iibinayo, xeragaasna in la iibinayo, banka Qool Cadayna dan guud laga dhigayo, in lasoo shaqo tegay oo lacagtaa la yidhi 20 taajir oo Cali Abakora Berberaha ku dhistaan. War taasi aniga ima khusayso. Anigu Cali Abakorna ma yihi, Berberana ma yihi. Xeragaastana waan ilaalinayaa, deegaanka Xisleyna waan ilaalinayaa, dhulkana waan ilaalinaya, arladana waan ilaalinaya. Laakiin 20-kan ina tijaaraya, we do not care. Xaalada tafsiira maxishoodayaal iyo maxishoodayaashu kala jirin. Akhlaaqda iyo iimaanka birta dheer ee Telesom laga saaray, ee aan tolnimo xeerin, ee aan ehelnimo xeerin. War miyaa garan weydeen dhulka ehelkaale ee danta guud ka daayay? War miyaa garan weydeen garxajisnimo ku dhaafa? Dowladaha idinka dambeeya dhulka iyagaa gacanta ku haynaye dhaafa, miyaa garan weydeen? War miyaa garan weydeen reerkaa isku nici kara dhimashada bartaa ka timaada? War miyaa garan weydeen waa ehelkii idiin dhintay, kuyuga idiin galay, safka hore galay, iskaga dultaga dowladihii Musabixa ka xishooday? Inaan ehelnima jirin oon tolnima jirin oo aad tuuga soo shaqo tagtay aad tihiin baa noo tilmaamaysaan. Laakiin niman Garxajis saarno idinkuse fawaaxish soo shaqo tago calooshooda u shaqaystayaalaa tihiin, magaca reerkana baabiinaya. Idinkana aqbali mayno, idinka yeeli mayno. Price kasta iyo qiimo kastay ku kacayso aqbali mayno, caqlan wa sharcan. Hallow.
Liibaan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waxa weeye waa Garxajis, waa waxa weeye waa dhama ya.
Waayahay, waa nin Daawud Garxajisa. Su-aashu waa simple. Su-aasha ku weydiinaya marka waxa weeyaan, seed u aragta aragtida banka Qolcaday?
Horta aragtida banka Qolcaday dhowr laba system baan anigu arkaayo. Dowladda laba weji bay ka leedahay. Waxay ka leedahay dee horta bankan Qolcaday waa lagu soo daalay oo ilaa Ingiriis ilaa intaasoo dowladooda kala dambeeya waxba ka qaadi waayo, ma garat?
May, anu su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay dowladdu wadaa ma xalaal ba mise waa xaaraan? Kaa doonto de unii sheeg.
Waa xaaraan cad, wax xalaali ma jiraan, Liibaana. Waxa weeye anigu waxaan u arkaa in dowladdu haddii ay dadka wax tarayso, iyagaa doortay, iyagaa u codeeyey. Dadku beeray leeyihiin, xoolay leeyihiin. Ummaddu da ummad meesha degan, ummad maaha lasoo rarayo maaha. Ummaddu halkaasay taala. Haddii dadka wax la tarayo, reerkii xoola haystana xoolaha ha loo daweeyo, xoolahana ha loo kordhiyo, kii beer haystana beertiisa ha loo maalgeliyo, haddii dee dowladdu wax tarayso, ma garat?
Waay, maadaamay xaaraantood adigu dadka dee fahansan waxay aatay, maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan deegaanka weligay waa difaacan jirnay. Cabdigahayr wuxuu dhulka waa la kala leeyahiyo dooga soo baxay, waxaa laga damqaday qoolashu degay Makaahil. Markaa dhulkan labadii taakaba nin baa ku aasan, Daawud Garxajisa, rag baa laga diray. Waxaan ku idhi dee ninka soo socda dowladdan Cabdiraxmaan Cirrana waxaan u malaynaya tii ay ku fashilmaysay inay tahay oo ay dowladdaas halkaa ku fashilmi doonto. Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirta baan leeyahay. Dowladda ayayna gaabushi, ciidagalyayna gaabush. Nin baa laga hayay ciidagala isma yaqaan Daahil Maarbaas. Waar hortayna gaabushiya ciidagala malaa isma yaqaanaan, way isbaran doonaan. Marka waxaan leeyahay war niyahow dib u fadhiiso inaan kaa yar qaba baan leeyahay Cabdiraxmaan madaxweynaha, waayo ciidagala halkaasuu iska fadhiya. Waxa maanta ku hadhay Hargeysaa laga diray oo waxaan ku maanta
Waay, wuxuu soo faray kii yar ayuu ku adeegan jiray, kii yar ayuu ku adeegan jiray madax kuti.
Bankii Qool Caday baa
Waay, su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, wuxuu soo faray kii yar ayee meesha fadhiya, arbacadaan xidhayaaye dhimasho u diyaar garooba. Intaasuu faray inuu idinku yidhina imka maba garanay. Qaar baa bigulaha u yimi uu ku yidhi malaa iisha gobku kula kulmay madax kuti dadkii deegaanka uu yidhi waa saasaa dee dowladdu tiray soo fartay oo Jaamac Gaabishii soo faray.
Reer ma Khadar ma kii Khadar?
Waa anigu waxaa ma aqaane waar waa wax noocaasa madax kuti Jaamac Gaabush baa soo faray.
Codka telefoonka khadkaagu niyo u yara googo'aya.
Waayahay. Waayahay, khadka telefoonka uu idiin furayey. Feel free to challenge. Hal qof oo tafsiira waa la waayay. Beenaala markhaatigiisu fogeeya. Waa ayo ninka Daawud Garxajisa intuu soo fadhiisto odhan kara faa'iida inoo tahay deegaanka, wanaag baa inoogu jira, waxay xasay dowladda inoo soo wadaa? Waayo ninka Garxajisa guud ahaan from Ceerigaabo ilaa galbeed ceelka Hargeysa intuu soo fadhiisto odhan kara Liibaan oo banku faa'iidu inoo leeyahay tafsiiri karaa? Waayo ninka tafsiiri karaa? Halka qof ee tafsiiri kara waa telefoonkanaan ka sugayaa. Waan le walaalo soo dhawow, kaalay noo sharax. Haddaad Garxajistay kaalay noo sharax, haddaad Daawud Garxajistay kaalay noo sharax, haddaad reer miigii loo sheegay kaalay noo sharax, haddaad dowladtay kaalay noo sharax. Walaal kaalay noo caqli celi. Salaamu calaykum.
Calaykum caaqil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Garxajis Ciidagala Cabdi Ciise.
Waay, waa nin Garxajis Cabdi Ciise. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, seed u aragtaa banku ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Horta caaqil, waa xaaraan maqdaca, waayo waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la qashaa.
Si fiican.
Haddii ay waxa ay ku socdaan ay sax tahay, nimanka dee meeshaa doonaya inay ku naaxnaaxiyaan aryada dadka kale ay markaa danyarta ku nooshaayeen, dadka ku noolyihiin ee ummaddu boqolaal kun oo sano ku noolayd ay xoolahooda daaqsan jireen ee aan la kala lahayn, ee aan la oodin, la kala deegaamin, dadkoo dhan u wada furan, ee hantida dadweynaha meeshaa ku nool ah, haddii la doonayo dadka loo xidho oo beer looga sameeyo oo furaha loo dhiibo, dee waa loo iman lahaa ummadaasoo waa loo caddayn lahaa oo social media meel kasta waa lasoo bandhigi lahaa.
Laakiin waxay doonayaan intay wax duuduuban keenaan meeshan inay iska xidhaan oo deegaamada reerahaas la kala xidho oo la kala wareego oo dad loogu naaxnaaxiyo xoolahoodii, Berberana laga si yaroo fudud looga dhoofiyo.
Si fiican.
Marka anagu waxaan leenahay, horta waa tad ku koobi lahaydeen, deegaamaduna waa u diyaarsan yihiin. Dee waa tii dhegta dhiigga loogu dari lahaa waxaa meeshaa la keeno. Dee milatariga diintaan nahay, miira dibadaha baan leenahay nimankan. Marka waxaan leenahay war waa laydinka horreeyaa.
Ma waxaa ku eegeysaan afarta qof ee reer miyiga, mise waxaa leedihiin ilaa iyo Hargeysa dhalinyarada joogtaa inay deegaankan awowgood uga tegay ka difaacaan xukuumad kasta, maaha ta Ciro, ta Siiraanyo, ta ka dambaysa, ta Xaashi, ta hebel kale, noocay doonta ha noqoto, in laga ilaaliyo banka Qool Caday inuu noqdo dan guud oy dowladii ku ganacsato?
Min ceelka Hargeysa ilaa iyo Hawd iyo dhalinyaradu waa u diyaarsan yihiin, waana lagu soo hoobanayaa, raxan raxan baa loo soo dhacayaa, waana loo diyaarsan yahay nimankaas. Geeriduna waxay dhibtaa ninka meesha safarka usoo galay.
Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Dhibaysaa.
Qalad weeye. Dhul aanad lahayn inaad tiraa qasab baan ku qaadanaya ama bilays noqo ama military noqo.
Marka waxaan leenahay War qolkan aad isku diraysaan hala joojiyo, madaxtooyada laga soo diraya nimankan hala joojiyo. Waxaana waa kusoo hungoobaysaan. Hortaajiraa waxaa ka samayn waayey meeshan, hortaajiraa oodi waayey, dowladihii kaa horreeyey baa oodi waayey. Marka mashruucan waa mashruuc lasoo qaatay oo lasoo beeneeyey oo daah hoose iyo jawi hoose iyo niqaab lagu wado oo la doonayo dadkan la duldhigo un.
Waa tahriibayaal, waa tahriibayaasha.
Waa tahriibin caadi ah.
Sidaa weeye. Waayo, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. Aqoon-yahan Mawlid Weyrax ayaa qadka telefoonka isaguna si toosa uga jira. Mawlid, aad iyo aad baan ku salaamaya. Aqoon-yahan Mawlid Weyrax waa dadka qadiyadda leh, waa dadka nadiifta, waa gacanta midiga idaacadda Radio Alcadaala, waa dadka waxa weeye ku dhinta magaca, kama ganacsado jirkiisa sida dadka qaarkood, afkooda, calooshooda iyo jeebkiisaba. Waa dadka ilaaliya danta guud ee garxajnimada, si gaarana u ilaaliya aragtida banka Qodacday. Mawlid, koob shaaxaan soo qaadanaya, waxaana jeclay aragtida banka bal inaad faahfaahiso. Maxaa dadka loogu tafsiiri waayey?
Liibanow, arrinta banka Qolacday laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Kow, waa laba arrimood oo suwan oo isdul saaran oo dadka xaqiiqada meesha ku jirta iyo wacyiga meesha taagan la doonaya in laga qariyo. Qandaraaska cidda soo qaadatay iyo cidda ku saxeexaa waynu ognahay, warqadda lasoo diray waynu ognahay, ninka soo diritagareeyey ee dadka aan tusin ee yidhi waxaan tusayaa guddiga keliya oo maaragtay u ballan qaaday maaragtay waxoogaa yaroo dhaqanaan waynu ognahay. Warqadanu laba qof ma dhaafiisno, qof saddexaad kuma jiro. Waa ninka Jaaca Gaabish laydhaa iyo ninka laydhaa Khadar Kukur ee wakiilka ka dhigtay. Haddii ay danu tahay maaragtay deegaanka ayaa waxa meesha xukuumadda ayaa dadka usoo bandhigi lahay, xukuumadda ayaa dadka u sheegi lahay, xukuumadda ayaa dadka u sheegi lahay waxa meesha lagu qabanayo. Guddida meesha deganna way la kulmi lahay, iyadoo ay guddidii hore guddiisa aynu u bixinay ay meesha iyadu tidhi ma tagi karno, maadaama dadka iyo wixii aanu u ballan qaadnay iyo wixii aanaan hore aanu ugu ballan qaadnay aanay olin meesha. Hase haatee waxaad moodaa in dadka laga gabanayo xaqiiqada runta ee joogta iyo wacyiga meesha taagan ay tahay taasu inay dadku doonayaan in ay maaragtay dadka xaqiiqo oo laba jara habaabiyo. Hase haatee waxaan maqlayaa warar ka imanaya ninka yaree meesha jooga ee isku diray inuu yahay Maslax Maxamed Siyaad Barre ee doonaya yidhi ciidan baan gelinayaa, 10 gaari oo tignikaa baan geynayaa meel. 10 gaari oo tignikaa meel uguma fuulo, cidna cid kuma haysan karto, cidna cid uguma haysani karto. Muusaba 280 gaari oo tignikaa uu kusoo cararay, waa dadkahay Gooja Cadde. Marka haddii cid cid lagu cabsi gelinayo, kuwaasaa cid lagu cabsi gelin lahaa. Laakiin anigu muhiimadaydiyo hadalkayga waxaa kusoo koobaya aan dadkana u sheegayaa inay dadku ka waatoobaan wixii shalay dadka kale laga diiday inaan la iskugu iman karin. Taas waa mid. Midda labaadna waxay tahay in deegaanka dadka ay ka go'do talada meesha. Kama go'do laba nin oo meesha wax isku sheegay oo dadka isku saaray oo sakaraad soo qaatay. Waynu ognahay iimaylada iyo daafaha laga soo diray Abudabay, cidda ku saxeexan iyo cidda kontaraadka gashay waynu ognahay. Ninka meesha loo xidhayaa waa ninka la Khaliifi Aldaahir Aljawaan, waa ninka Suudaan Imaaraadka Carabta uga keeni jiray baradhada iyo basasha iyo tamaandhada ee Suudaan ka furfurtay. Waa ninkaa ninka doonaya inuu xidho meesha. Dadka wax la yidhi dad baa laga dhigaya iyo wax seera la oodaya toona ma jiraan. Qandaraaskaasaa lasoo qaatay, waynu ognahay waxa ka dambeeya cawaaqibka ka dhalan doono meesha waxa ka dhacana iyagaa dusha labadaa nin baa laga saaray, labadaa nin baana lagala xisaabtamaya, qof saddexaad oo lagala xisaabtamaya ma jiro. Haddaba dadka deegaanka maxaa la gudboon? Dadka deegaanka waxaa la gudboon waa inay isdejiyaan siduu Boqor Raabi sheegay. Xukuumadda cid ka socoto afka xukuumadda iyo nimankii mashruuca fulinayay hore ee la ballan qaaday ee yidhi waktigan xaadirkaa lacag ma hayna ay dhegeystaan.
Haddii labadaa nin ay iyagu ku awood faleen awooddii dalka oo ay ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen isku dhigeen, isna mahadiyeen, muraayadna isku daawadeen, ay wejiyadooda eegeen, adeer waa la weydeen baan leenahay. Wax soconaya ma jiro, cid idin dhegaysanaysaa ma jirto, cid maanta idin hawlgeli karta ma jirto. Dadka deegaanka iyo dadka meesha ka go'da waxba afar dugsida oo meelaha ku saaligaroobay oo nolosha ka dhacay oo sirqaamino lacagga soo siiyo layidhi meelaha ka hadla danaha reerkana waa matashaandhaha. Adeer cid matashaa ma jirto. Kuwa hadda iyo ka hortoona cidmay tirsanayn. Reerku waxay taladu ka go'daa nimankaa deegaanka. Nimankaa deegaanka loo soo bandhigo, TV-ga laga sheego waxqabadka iyo waxaan ku salaysan yihiin iyo sida loo wajahayo, taa la qabsado. Haddii ay taasi socon weydo oo saa wararka sheegayo, waxaan maqlay inuu ciidan diyaarsaday aar aar wiida uu waa ka dul tegaya. Adeer waad og tahay maalintii lagu xidhay adigoo xogaya aan ahayn, waad ogeyd wixii kugu dhacay, saad u cabanaysa mahad ishaa layga dhigbaxo, mobil baa laygu feeray. Tii unbaa soo wadaa, tii unbaana taalla meesha. Haddii ay ka baxday isdhagaysiiyo in laisla tashado oo jiqisiiyo kulli waxay noqotaa, waa toddobadii sano waataynu ka dhaxalay. Waxaan sheegayaa kuwa iyagu mushaharka soo qoray ee doonaya inay isku dhigaan inay cid ka wakiil yihiin ama ay cid matalaan, adeer cidaa matashaan ma jirto. Caruurtiin iyo reerkiina matashaan. Waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan oo maalin ku noqonaya qiyaamahana waa laydin weydiinaya. Nin walba waxaad cutub baa qiyaamaha ku hor yaalla iyo waxaad maaragtay calooshaada gelisay. Waxaan anigu kusoo gabagabaynaya hadalkayga, Liibaanow, dadka deegaanku waa inay isku tashadaan, waa inay ka hor yimaadaan si kasta oo ah wixii lagu doonaya meesha, waa inay dhinac iska dhigaan, waa inay gabcaas qabsadaan. 10 gaari oo tignikaa baad sheegtay, 100 gaari oo tignikaa, cidna cid waxba kuma qaadi karto. Dadka deegaanku
Waar tignikaa jeedaaye, bal guutooyinka Gooja Cadde jooga halkan hala keeno. Ha yeelina, xaaraani waa xaaraan. Yani taariikhdiinaa ku lumayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Anigaa layla yimi xeragaasta qaybtaada qaada, waa la iibinayaa. Anigaygan Liibaana ayaa kitaabka Qur-aanka idinku dhaaranaya xeragaasta in layla yimi hala iibiyo.
Liibaanow, dadka waxaan usoo bandhigaynaa warqadda cidda ku saxeexan iyo lacagta 35-ka milyana iyo ninka soo qaatay iyo ninka doonaya.
Dee maxaa ila Cali Geedaa la yidhi kaale taarka qaada, Abubakar Muuse la hadale.
Dadkeenu la wadaagaynaa.
Oo Boqor Raabi baa guddi loo gelaya, laleeyahy kaalay mashruuca qaybtaada qaadee.
Waxa meesha ka jira.
Maxaa jira? Waa tijaarteeni oo dhan baa ku jirtee. Cadda gudana biil baa la siiyaa. Maxaa qarsoon ee ummadda laga qarinaya? Ma dadkan biilka la siiya? Mayna jambiro biil la siiyo? Salaadiinta biil baa la siiyaa. Waxaa dira Jaamic Gaabuush baa akoonkiisa ka dira, waana sababta Liibaan uga hadli waayeen. Odaygu waa mashquul. Jaamic Gaabuush baa dira. Maqadiyad ubadeed baa markaa lagu iibinayaa biilo rag la siiyo. Annagaa biilka idin siin doona, runta sheega dee, annagaa idin siin. Maxaa jira? Ma ummaddaa la iibsanayaa oo dhigmiirato isugu tegaysaa? Cisbitaalka Manhal baa dad dhan lagaga qaado oo ila daraysa gurigayga calaamada la jaara oo ila Cali Geediya inta yimaadeen yidhahdeen oo cisbitaal bilaasha laydinka dhigaya. Maantana 6000, $7,000 baa lagaa qaadaya qalliin markaad tegayso. Anaa danyarta daweeya, anaa buugiiga furan iyo xisaabaadka. Dhulkana dan guud baa lagu qaatay, maantana waa private laga ganacsanayo. Waa cusbitaalkii aadnoo kale Somaliland lacagta laga guray. Hor maxaa ganacsato taajira dadka ay cunaha ugu dhegayaan? Cigaal baa dhulka bixiye kaadna oo kale tusaale ahaan. Ilaa lacagta anaa gurayay Somaliland oo dhan, cusbitaal dumarkiiyo dhallaanka iyo hooyooyinkaa la yidhi. Maantana waxaa ku qoran adna walaalkeed baa saxeexale. Cidla lihi ma jirto cusbitaal ganacsiga qof qoys leeyahay. Maxaa danyarta loo khaldayaa? Maxaa dhiig miirato loo khaldayaa? Kolba 20 taajira loo keenaya. Shalay Muuse inankiisaan ku cabanayno quraata 20 nin oo Cigaala bokora saakama inay banka Qoolcaday igu dul iibiyaanba ganacsato xaafadaana loo keeno. Shalayna Manhal baa laga qaaday oo annaga nala jaara oo guriga iyaga ceelka iyo ka sarreeya ee cusbitaalka Manhal iyo Xamdaan ka soo jeeda. Iskuulkuna waa private, dad baa gacanta ku haysta. Cisbitaalkii Manhalna waa private, Qool Cadayna la raacin maayo. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ka hadla haddaanan intaa sheegaya aanay run ahayn. Diida, macneeya. Haddii kalo kaalay nala soo hadla, macneeya. Annaga xaal idin siinayne, xaal iyo apologize annaga idin siinayne, gafkaan idinka geysanay. Kaalay noo macneeya annaga iyo Liibaan. Kaalay noo caqli celiya. Waxaad tirahdaan sidaa iyo sidaa iyo saas aanu wadnaa. Kaalay dee caqli celiya. Shanta biloodtaan isku eryanayna taasay ahayd, waa tii dibadda usoo baxday. Jaamac Gabishii aniga nusbaloris kuma haysano. Mooga dadka reebiyo banka Qool Caday iyo siyaasadaha qurunka ay kala shaqeen. Wallahi inaan ku sheegi taad Ceerigaabo ka dhigtay, Garweyn dhexdeeda dhigtay, jufaba jufa madaxa ugu qaraacday, inaan dadweynaha madaxa usoo dhigay iyo waxaad Garxajis dhexdiisa kula jirta Jaamac Gaabusho, one by one baa iyagana aan usoo dhigi doonaa haddii ay joogsan weyda waxaad wadaa.
Aragtida Cabdalla iyo Qaasin Garweyn dhexdeeda, Cabdalla Xaamid, Cabdi Xaamid, Maxamuud Xaamid, Muuse Turwa, habeenba nin lagu soo ciyaarsiinaya ka kale. Wallahi inaanu taariikhda dhamaystiran bartan kaaga sheegi doono, kitaabkaaga yarba bartan soo dhigi doono. Dowladda ilka quraanjada lahayd ee dadka ugu waanlayd baanu 7 sano kitaabkeeda qaawinoonu bartaa dhignay. Wallahi inaan Jaamic Gabisho waxaad walaaqanayso banaanka soo dhigi doono. Muuse Care hebel kale banka ha la yidhaahdo, saynu ku xidhi karnaa? Waxaa lagu xidhi karaa banka ha la yidhahdo Abakar Muuse dadkii ka sheeganaya. Ciidagalaha kale ha lagu yidhaahdo Abakar Muuse bankii ka sheeganaya. Garxajis maxaasaynu aqbalaa? Ma anigoo Garxajis ku dagaalamayaan aqbalaa in la yidhahdo Daawud Garxajis madaxa laysu geliyo iyadoo tijaar loo danaynayo? Ma waxaan aqbalaa aynu suuqa gelino banka maxaa naga galay Abakar Muuse ayaa sheeganaya, si inta kale u tidhaahda maxaa naga galay? Marka Abakar Muuse timaadana ha la yidhahdo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil iyo Abakar Aadan ayaa sii kala sheeganaya, deetana maamula divide and rule. War maanigoo diiday in Garxajis la kala qaybiyo ayaa idinka aqbalaa in Daawud Garxajis la kala qaybiyo oo Abakar Muuse lasii kala qaybiyo oo midda mid madaxa loo geliyo oo la yidhaha banka Abakar Muuse sheeganaya, banka Muuse Ismaaciil ha sheegtaan, Cali kale ha sheegtaan, banku waa kii Qoolcaday, ciddii sheegata waxba nagama gelin. Waa ban Garxajis, waa ban Daawud Garxajis, waa ban dadka deegaanku ay degaan, waa ban ciddii lahayd ee degan iyo danyartay kaadhi ku raacanaya uu leeyahay. There is no division. Aragtidaa iyada laguma kala duwanaa. Anigu miyaan lahaa Burco markaan qodaayay? Anaa lahaa. Anigu miyaan lahaa dagaalka Ceerigaabo markaan ka qayb galayay iyo ka Ceelaf weynaan lahaa ka daaya? Anaa lahaa. Garxajis oo dhanna waxaan leeyahay banka Qool Caday haddaydaan u dagaalamin munaafiqiin baa tihin, nifaaq iyo munaafiqiin baa tihin, oydan diidin in ummadda dhulkeeda taar lagu xidho, munaafiqiin baa tihin. Banka Tuuyo waa xaaraan in khudrad Imaaraada laga beero, xaaraani xalaal ma noqoto. Dhulkana Garxajis baa le, dowladdana 5 sanay joogaysaa, laakiin dowladaha ka dambeeya xataa xaaraan ku tahay inay haystaan oy dankoodu noqdaan oo ay ku ganacsadaan oo tijaar iyo rag dowlad sheeganayo lacagta jeebka ku guranaya ay qaataan dhul danyar leedahay. Waa idii furay. Hal qodob baan idin weydiinaya, kaalaya tafsiira. Waa la la'ya ilaa hadda nin soo qaraaco tafsiira. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, ma fiican tahay?
Waan fiicanay, waa qolama?
War waxa weeyaan waa reer Sabatarkii aad biyaha u badiseen, biyaha rufaynta.
No. Rushaynta jaamacadee way jirta, annagaaba na rusheeyo 5 bilood halkaa nagu haystay oo Ilahay naga soo furfuro. 15 qof qur-aanka soo saaray. Block baan ku saaraya dad mar dambe soo celiso. Telefoonka wuxuu furayay Garxajis. Garxajis oo dhan buu imika u furayay arrinta banka. Markaa meel kastoo joogtaan idina telefoonka waan idiin wada furay. In dan guud laga dhigo dhul Garxajis leeyahay oo aragtida banka Qolcad ee Muuse ka khajilo Siiraanya dad ku dhinteen, in saaka Jaamac Gaabuush isku maqiiqo xaaraan ma tay? Waa su-aashan Garxajis oo dhan taa weydiinaya. Markaa iminkaan idiin wada furaya.
Waa caaqil, caaqil.
Waayo nambarkaan waan block gareeyey, isagu khadka inaga xanibayay. Laynka telefoonka waa idiin furayay. Dowladda cid tafsiirta miyaa la waayay? I'm here, halkan aan joogaa, la sugaya. Walaal kaalay noo tafsiir. Walaal ha ku dhegaystaan reer migi ree Qool Cadaye. Wuxuu waxay tahay kaalay tafsiir. Walaal tafsiir. Walaal kaalay noo tafsiir. Walaal kaalay tafsiir. Faa'iidadan aad qoriga u sidateed noo wadee quruxda badan leh, nafaqada leh ee baybayga ee dadka nagaga dilaysa wax nagaga dhimanayaan. Kaalay noo tafsiir. Kaalay deegaankan Garxajis iyo dhulkan Garxajis nafaqada aad noo wado, walaal kaalay noo tafsiir. Maceeba kaalay sharax waxaad sidato. Walaala tahriibta iska daa, kaalay tafsiir Jaamac Gaabuusho waxa aad wado. Inaga daa tahriibto, kaalay noo tafsiir. Kaalay.
Halo.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Ya.
Waa qolama?
Waa G36 une.
Haye, soo dhowow. Seed u aragta aragtida banka Qool Caday?
Aragtida banka Qoolcada ee ismaqiiqa waa qalad.
Waxa iyagu ay raalli ka yihiin uun dadka meesha degan ee leh unba loo qabanaya.
Weli miyaad aragtay qof la leeyahay Somaliland, dowlad kastaba ha noqotee, lacag baan kuu sidaa, barwaaqaan kuu sidaa, khayr?